Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe gare channelka. Haddaad hore noola joogtayna waad ku mahadsan tahay daawadayaal. Qodobada wararka maanta ay bishu tahay 19-kii bishii shanaad 2024, maalin Axada, waxaa ka mid ah Suudaan. Waxaa halkii sane ee dagaalku socday ka dhacay in ka badan 6000 oo markaas dagaal, taas oo ay ku nafwaayeen 17,000 oo qof. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Xaaladihii u dambeeyey marinka Gaza ayaanu iyana ka warrami doonaa. Hay-adda UNRWA ayaa waxay sheegtay in markaas shaqaale ka mid ah shaqaalaha hay-addaas oo ay ciidamada Israa'iil qabteen in aad loo jirdilo. Waxaa khilaaf weyni u dhexeeya ra-iisul wasaare Netanyahu iyo wasiir Benny Gantz. Qodobada iyo kuwa kale aynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, soo dhawaada mar labaad. Waxaa maanta qodobkeena koowaad aynu ku soo qaadanaynaa warbixin uu qoray markaas telefishinka Al Carabiya. Telefishinka Al Carabiya oo kasoo baxa markaas dalka Sacuudi Carabiya ayaa daawadayaal warbixintaas waxa uu kaga hadlay markaa muddadii sanadka ahayd ee dagaaladu markaasi ka socdeen dalkaasi Suudaan. Haddaba warbixinta ayaa daawadayaal waxaa lagu bilaabay in ka badan 6000 oo dagaal oo markaas ay ciidamada iyo jabhadaha u dhexeeya ayaa dhacay markaasi Suudaan, taas oo ay ku dhinteen in ka badan 17,000 oo qof oo markaa dad rayid ah oo Suudaaniyiin ah. Dhinaca kale, warbixinta daawadayaal waxa ay sheegtay markaas in magaalada caasimadda ee Khartuum aan markaas wax dowlad ahoo haba yaraatay ku shaqeysa aanay jirin, islamarkaana ay tahay mid laga guuray. Waxaa kaloo daawadayaal xusid mudan in ay markaa warbixinta xaggeeda dambe lagu sheegay in dhammaan iskudayadii wadahadallada ee markaas lagu rabay in labada jenaraal iyo ciidamada ay kala wataan marka laysugu soo dhaweeyo ay markaas dhammaantood fashilmeen, taas oo aanay wax allaale wax ka soo baxay haba yaraatee aanay jirin. Keliya imika waxa hadhay oo la sugayaa ay tahay un markaa in ballantii iyo yeedhmadii markaa ay Qaramada Midoobay labada dhinac ay isugu yeedhay markaa, iyadoo aan sheegin goobta lagu wada hadlayo, laakiin Qaramada Midoobey ay sheegeen inay iyagu dhexdhexaad yihiin, islamarkaana ay arrintaas dhexdhexaadinayaan oo keliya ay hadhay. Dhinaca kale, dad 1,600,000 oo qof gaadhaya ayaa daawadayaal waxaa warbixintaasi lagu sheegay in iyagu markaasi barakaceen, islamarkaana ay noloshoodii asaasiga ahayd ka burburtay dhammaantood, haddana ay yihiin dad aan waxba haysan oo markaasi nolosha ka taagan halkii u hooseysay. Markana daawadayaal waxa aynu u gelaynaa Gaza. Warbixinta wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ayaa daawadayaal waxay tahay 24-kii saacadood in ciidamada Israa'iil ay geysteen sideed markaasi duqeymo, taas oo sababtay dhimashada 70 qof iyo dhaawaca 110 qof. Dhinaca kale daawadayaal waxaa weli soconaya markaa weerarada maalintii 13aad iyo sidoo kale barakicinta dadka degan markaasi magaalada Rafax ee xadka markaa dalka Masar iyo sidoo kale Falastiin, taas oo sida ay sheegayso markaa warbaahinta dowladda taabacsan ee Israa'iil ay sheegtay maanta in markaas xukuumadda Netanyahu ay u gudbisay ninka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Joe Biden in markaas ay u gudbisay qorshaheeda ah bilowgeeda dagaal ee markaasi magaalada Rafax, taas oo aynu la socno daawadayaal inay degan yihiin dad ku dhow 2 milyan oo markaa shacab Falastiiniyiin ah oo dad rayida ah. Haddaba intaynaan ka bixin xaaladaha Gaza daawadayaal, waxaynu raacinaynaa warbixin markaa ay qortay channelka markaas Israa'iil kasoo baxa iyo Yedioth Ahronoth la yidhaahdo oo warbaahinta ka mid ah warbaahinta Cibriga ayaa waxay qortay markaa daawadayaal in markaa maalmahan lasoo dhaafay ilaa afar shantii cishe u dambeysay maalmood ay markaa dhaceen dhacdooyin aad u foolxun, islamarkaana dhacdooyinkaas oo markaa ku dhacay baabuurta gargaarka sida, taas oo daawadayaal loo geystay markaa biliqaysi dad xag jirin markaa Yahuud ah. Haddaba waxa uu sheegay markaas channelkaas iyo Yedioth Ahronoth in markaa mararka qaar markaa falalkan argagaxa leh in ay ciidamadu ka qayb qaadanayaan, maadaama ay u sheegayaan buu yidhi dadka xagjiriinta ah meesha iyo waddada baabuurku maray, taas oo warbixinteenii shalay ay daawadayaal ay ku jirtay in ay markaa nimanka xagjiriinta Yahuudahi qaarkood u ururinayaanba lacago si howlgalla markaa looga dhigo, xitaa dadka soo rabshaya lacaga lagu siiyo. Waxaynu dhex socnaa daawadayaal wararka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxay sheegtay in dalkaasi Koonfur Afrika aanu marnaba ka laaban doonin dacwadiisa markaas ku aadan markaas xasuuqa Israa'iil ka wado marinka Gaza. Waxaa kaloo wasiiradda sheegtay in markaa ay kaalmaysan doonaan guddiyada markaa xasuuqa ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale midabta koorka markaas ay u adeegsan doonaan kiiskan, islamarkaana ay arrintaas sii ballaarin doonaan. Waxaa kaloo sheegtay Koonfur Afrika inaanay marnaba aqbali doonin, aanay iyadu ka aamusi doonin sida adduun weynuhu ugu aamusay markaa.
Xasuuqa Israa'iil ku wado guud ahaan marinka Gaza. Markana waxaynu gelaynaa qodobkeena hay'adda UNRWA. Hay'adda UNRWA, daawadayaal, waa hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan markaas arrimaha Falastiiniyiinta, taas oo la kifaaxaysa islamarkaana la dhiban markaa xaaladaha iyo tacadiyada ay ciidamada Israa'iil u geysanayaan, islamarkaana ay kaga hortagayaan waxqabadka hay'adda. Hay'addu dhowr jeer, daawadayaal, waxay ka cabatay markaas Israa'iil inaanay markaa ciidamadeedu u ogolayn in ay si saxa oo kaamila uga wada shaqaysaan. Maalin dhaweyd waxaa jiray baabuur ay hay'addu leedahay oo markaas ciidamada Israel ogaan markaa rasaas loogu bilaabay, islamarkaana waxyeele laga gaarsiiyey, taas oo ay Qaramada Midoobay si adag uga hadleen markaas baabuurtaas ay hay'adda UNRWA leedahay. Haddaba daawadayaal, waxaa jiray kiis markaas ilaa imika qiyaastii 2 bilood ka hor ahaa oo ka mid ahaa cabasho ay Israa'iil u gudbisay Qaramada Midoobay, islamarkaana askarteedu ay qabqabteen shaqaale ka mid ah hay'adda UNRWA. Markaa shaqaalahaasi waa shaqaale dhalasho ahaan kasoo jeeda reer Falastiin. Ayaa haddaba hay'adda waxaa markaa ciidamada Israa'iil, dowladda Israa'iil ku eedeysay in ay markaa xarakooyinka iyo muqaawamooyinka ka jira, weliba gaar ahaan Xamaas, ay ka tirsan yihiin, taas oo markii la baadhay guddiyo madax bannaan loo saaray hay'adda Qaramada Midoobay ay u saartay arrintaas lagu waayey shaqaalahaas, islamarkaana ay Israa'iil weli usii xidhayn. Haddaba hay'addu waxay sheegtay in shaqaalaheedii tacadiyo badan oo ay ka mid yihiin jirdilo markii la waayey kiiskaas in markaas la jirdilayo ay sheegtay si ay u qirtaan inay ka mid yihiin xarakooyinka, kadibna ay markaa caddaymo ugu sameeyeen markaas hay'adaha markaa ay Qaramada Midoobay si markaa albaabada la isugu dhufto. Muhiimadda ugu weyn waa in UNRWA, hay'adda Nawara, la isugu dhufto albaabada si aanay markaa dadka Falastiiniyiinta waxba ugu qaban. Daawadayaal, waynu dareemaynaa dhibta lagu hayo meel walba, cid kastoo wax taraysa in markaas la doonayo in la dhibaateeyo. Daawadayaal, qodobkeena u dambeeya maanta waxa aynu kusoo qaadanaynaa Israel. Israa'iil aynu ka bilowna ee horta waxaa khilaaf weyni ka dhex taagan yahay ninka la yidhaahdo Netanyahu, waa ra'iisul wasaaraha markaas xukuumadda Israel, iyo sidoo kale ninka la Benny Gantz. Haddaba khilaafkan ayaa waxa uu salka ku hayaa, sida uu qorayo channelka 12 oo Israa'iil ka soo baxa, in markaas Benny Gantz uu ra'iisul wasaare Netanyahu iyo sidoo kale golaha dagaalkaba usoo jeediyey in marka laga fiirsado, islamarkaana aan lagu degdegin hadda horta howlgallo degdeg ah markaasi Rafax, iyadoo wuxuu la ixtiraamaya buuri dadka barakacay markaas ee halkaas jooga. Haddaba arrintan ayaa waxa ay keentay, daawadayaal, in markaas golaha dagaalka rag badan oo ku jira oo ay ka mid yihiin ninka la yidhaha Itamar Ibnu Qafiir, oo isagu isla maantaba shir jira cid ka daba qabtay, isaga oo markaas aad u dhaleecaynaya ninka la yidhaahdo Benny Gantz, in uu ku tilmaamay in uu yahay markaa nin aan raalli ka ahayn, aan doonayn markaa guusha Israa'iil, isla markaana doonaya sii joogitaanka markaasi Xamaas. Haddaba waxaa xusid mudan, daawadayaal, taliyihii hore ee markaa haysan jiray isagu aagga howlgallada Gaza ayaa oo laga qaaday xilkii ayaa uu hadlay. Waxa uu sheegay markaas taliyaha hore, daawadayaal, in maanta aanay Israa'iil ciidan ahaan u baabin karin markaas nimanka xarakada Xamaas, taas oo uu markaa taliyaha hore ku tilmaamay in iyaga un ay sumcad darre soo gaadhayso, sida uu sheegay markaa taliyihii hore ee ciidamada markaasi Israa'iil. Hadalkaas hadal u dhow. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda ayaa isna markaa, daawadayaal, maanta oo hadlay waxa uu aad ugu nuuxnuuxsaday islamarkaana ka hadlay xaaladda dagaal ee u dhaxaysa Israa'iil iyo sidoo kale Xisbullah, taas oo uu ku tilmaamay mid ay Israa'iil imika aanay ka dhammaanayn ee islama ay tahay xaalad markaa ay diyaar u yihiin inay wax iska celiyaan, islamarkaana ay kusoo afjaraan Xisbullah. Wararkeenii Bariga Dhexe, Badda Cas iyo daafaha adduunka intiisa kaleba, si aad mar walba u hesho, fadlan subscribe garee, like garee. Mahadsanid, amaana Allah.